Waxyaalaha keenaya warwarka inuu qofku arsaaqadu ka warwarayo ka baqanayo. Ta labaad waxa weeyaan alkhawfu cala alxayaa, inuu qofku bani aadamka xayaadiisa uu u baqo. Nolosha iyo dhimashada, walaalayaal, Ilahay baa subxaana wa tacaala gacanta ku haya. Beri baa dhulgariir baa wuxuu ka dhacay dalalka islaamka mid ka mid ah. 80 saacadood ayaa kadib baa la soo saaray nin. Ninka hooyadii baa dhimatay oo xaaskiisii baa dhimatay oo inantiisii baa dhimatay. Meeshuu oxygen may lahayn, wuxuu cabbayey iyo wuxuu cunayey iyo biyo iyo wax allaaliya wax jira toona muu jirin. Haddana isagoo nool ayaa la soo saaray. Marka risqiga dhimashada Ilaahay baa haya. Annagu iminka Ingiriiskii reer Bakistaaniya baa jiray, oday iyo islaantiisii iyo saddex carruura, inan baa ka hadhay, afartii kale corona u dhinteen. Odaygii baa qaaday, islaantii buu qaadsiiyey, odaygii baa la aasay, 2 cisho kadib baa islaantii la qaasay, inantii baa kaka la aasay, inankii baa inan baa soo hadhay. Shan bay haayeen buuxa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dhimashada uu Ilaahay cid u qoro, markaasun bay arrintaasi ay dhacaysaa. Marka inaad haajis ka dhigto ood ka warwarto oo noloshaadaad culays geliso, goormaan dhimanaya, hebel miyuu dhintay, hebel soconnay, cidima hadhin adduunya, waxaasaa dadku ay ku sheekeeyaan. Looma baahnaa. Ida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Waqtigaagii ajashaadu markay timaado waxa weeyaan waa finish. Markaa waxaa lagaga baahan yahay inaad mar walba diyaar ahaato, sahayadaada sidato, weysadaada qabto, salaadahaaga, howlahaaga, cibaadadaada aad isku dubarido. Dadku waxay isku dhaafeen, walaalayaal, cibaadada la isku dubariday. Dad baad arkaysaa dhalaalaya oo faraxsanoo mabsuuda, wax badanna iyagoo haysanin. Maxaa keenay? Saakuu fajirkii soo tukaday, caruurtiisii buu iskuulkii geeyey, reerkii buu laga yaabaa inuu shopping u doonay, xaafaddii buu raalligeliyey, adkaartii buu akhristay, salaatu leylkii buu xalay tukaday, yani cibaadaadkiisii iyo noloshiisii nolol maalmeedkeedii ayuu isku wadaa. Dee taasi waxay keenaysaa dhoolla caddayn iyo inuu qofku happy iyo rayrayn uu helo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wixii dambe ayuu ajarka ka helaya. Gabadh baa tareen raacday. Tareenka markii ay raacday, werwer fara badan, xaguu maraya tareenka, muu gaadhay, su'aalo fara badan bay la timid. Ninkii tigidhada jaraya oo meesha dhex marmaraya ayuu nin weydiiye, ku yidhi: "Xaajiyaddan maxaa haya? Islaantan maxaa haya?" Wuxuu yidhi: "Islaantan way baqanaysaa. Mar waxay leedahay tareenku miyuu biriijiye iyo buundooyin miyuu hoos maraya? Mar waxay leedahay doonidii aan xagga dambe ka raacayay tolo miyaan gaadhaya? Mar waxay leedahay ma laga yaabaa inuu tareenku batroolka ama gaasta ama naaftadan uu ku shaqaynaya ay istaagto ama ay dhammaato." Werwer aan loo baahnayn ayay mid qofkaa dumari iyo wixii la midi ay isgelisay. Khawfkii risqaynu sheegnay, khawfkii haddana nolosha laga baqanayey, khawfka saddexaad qofku in wax makruuhi uu ku dhaco, ama xanuun ama accident ama shil ama mowtu axad alabnaa, in awlaadaada ama xaaskaaga ama cid kugu qaali ay geeriyooto. Waxaas ayaa iyada laftirkeedu qofka bani aadamka warwarka waxyaalaha ugu sababa ka mid ah. Haddii uu qofku ogaado in wixii musiibo ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadarkiisa ay ku timid, oo haddaad raalli noqotana adduun iyo aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maaragtay ka abaalmarinayo, waxaasiba may dhici lahayn. Cumar radi Allahu tacala canhu wuxuu yidhi: "Mar walo ay musiibadii igu dhacdo, afar arrimoodoo nimcooyina ayaan xasuustaa," buu yidhi. Nimcadda ugu horraysa, inaanay musiibadani diintayda igaga dhicin. Oo qofka baniaadamka hadduu fitnoobo oo diintiisii ku fitnoobo, yaa muqallib alquluub thabbit qalbi calaa diinika, waa kii nabigu ku ducaysan jiray. Wax weeyaan quluubtu Ilaahay bayna usbucayn min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Marka inaanay dhibaatadani qofka bani aadamka diintiisa aanay kaga dhicin waa kow, ayuu yidhi. Inaanay musiibadan musiibo ka badani, waayo musiibo walba musiibo kasii ka weyn baa jirta, in musiibadan musiibo ka balaayaysan ama ka weyn aanay igu dhicinin waa laba, buu yidhi. Ta saddexaad buu yidhi, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu igu ilhaamiyey inaan u sabro oon u dulqaato waa saddex. Ta afaraad, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iigu ballan qaaday haddaan u sabro inaan wax weeye maalinta qiyaamaha aan abaalmarin wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa ka helo. Wabashir asaabiriin, u bushaaree saabiriinta. Waa kuwa kuwaasi aladiina idaa asaabathum musiiba, qolooyinka hadday musiiba ay ku dhacdo, qaaluu, ku dhawaaqa ama yidhaahdo, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhimashada aynu ka baqanayna mowdka, walaalayaal, waa mowdku waa sunna qadarka, waa arrin qadariya oo qofka bini aadamkaa ku dhacda. Qofka bini aadamkaa iimaankiisana waxaa ka mid ah inuu rumeeyo arrintaa. Waa arrin waajib runtii ku ah qofka bini aadamka inuu la yimaado. Nin Dale Carnegie la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi: "Markaan yaraa oo dhallinyaronimadaydi aad baan u warwari jiray. Markaan dabaysha arko waan warwari jiray. Marka waxa weeyaan ama wixii racada ama unkadka aan arko ama maqlo, wuxuu yidhi, waan warwari jiray. Qalaq iyo warwar iyo walbahaar ayaa igu dhici jiray," buu yidhi, had iyo jeer. Markaan weynaaday waxaan ogaaday 99% waxyaalihii aan ka warwarayey ee wakhtigayga iga qaadanayay inaanay qiimaba lahayn. Marka khawf Khawfkii ugu horreeyey laga qofku ka baqanaya qalaqa u keenaya waxa weeyaan waa kii arsaaqadda, ka labaadi waa kii nolosha, ka saddexaad in wax makruuha ama wax culays ama dhibaato ee qofka baniaadamkaa la daristo. Khawfka afaraadna waxa weeyaan khawfka iyo warwarka qofka kaga dhaca inuu uu isdhaafiyey wuxuu jeclaa, fawaat amr maxbuub uu ka tago, ama shaqa ha noqoto, interview buu galay, shaqaa soo baxday, shaqadii baa interview loo galo, sorry baa lagu yidhi, we will call you, waa iska taga. Micnaheedu werwer baa gelaya, maxaa lii qaadan waayey, ana jaamacaddaasaan ka soo baxay, kan werwer buu isku iyo tushuush buu isku fulaya. Gabadh buu guursanaya, u soo geed fadhiisanaya ama la hadlaya ama way diidaysa ama reerkaaba u diidaya, ninkaasi seexanba maayo. Waa waxaan caashaqa loo yaqaano. Dad baad arkaysa habeenadoo habeen oo dhan soo jeedo ooyaya. Social mediahina arrintaasi aad bay ugu fara badan tahay oo lagaga sheekeeya. Ganacsi jira oo ama bidh wasaaradaha mid ka mida laga bidhgaraynayo ama ganacsi kaloo lasoo baayac mushtari lasoo dhoofinayo oo ku hagaagi waayey iyo wixii la mid ah. Xanuunada nooc arrimaha noocaas oo kale ah werwer fara badan ayay keenaan. Waxaa soo raaca oo qalaq iyo werwarka keena iimaan la'aanta, macaasida qofka baniaadamkii uu ku xadgudbo. Qofka macsida la yimaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala walwal iyo walbahaar ayuu qalbigiisa ku sugaya. Taasi waa asbaabtii. Waxaynu gudagelaynaa calaamaadka qalaqa. Maxaa lagu gartaa qofkaasi inuu xanuunka werwarku uu hayo? Horta marka hore inaynu isla garanayno waxaan xanuun yahay weeyaan, waayo markaad xanuunka qirto cilaajkiisii iyo sidaad u cilaajaysay ayaad ka fekeraysaa. Calaamaadka, walaalayaal, waxaa ka mid ah qofka bini'aadamkii inuu wax cajzi ku dhaco, ya's wax loo yaqaano, khalaas, inuu quus istaaga qofka bini'aadamkii waa waxyaalaha lagu garto. Qofka waxaa ka tegaysa qudraddii iyo isku daygii inuu qaraaraad iyo decisiono iyo yani waxa weeyaan talooyin saxa in qofka bini'aadamkaasi uu qaato ayaa ku adkaanaysa. Maxaa taa la socda? Nawbaatu bukaa, oohin fara badan. Waxaad arkaysa qofka iska fadhiya, calaamad weyn weeyaan, iska ooyaya, iska ooyaya oo uu la socdo quus waa adduunyadaba ka taagan yahay oo qaraar baanu qaadan karayn. Hadday noqoto shaqa inuu daydaydo, meexkaad ka daydaydo, meeluu ka daydaydu garan laayahay, hadduu isado guri dhis siduu u dhisi lahaa. Yacni qofkaasi qof qaraar saliima qaadan kara maaha, waa calaamadda ugu horeysa. Arrinta labaad waxaan loo yaqaano cusladda. Qofkaasi keliyu socod buu noqonayaa, maqsin buu isku soo xidhayaa, maqsin buu isku soo xidhayaa. Hooyadii iyo reerka iyo aabbaha lama mucaamaloonayo, dadka lama sheekaysanayo, walaaladii baa dad ugu dhowo lama hadlayo. Hadduu ugu bato waxa laga yaabaa inuu kombyuutarkiisa ama internetka uu ku jiro. Xanuun calaamadaasina dibadda aad bay ugu fara badan tahay. Waxaad arkaysaa reer ilmi soo korinayo oo muddo ama inan ama inan, waxaa lagu odhanaya basheekhu kaale qur-aan ku akhri. Maqsinkaa waxaa laga yaabaa inuu bil aanu ka soo bixin. Markaad tiraahid maxaa dhacay adeerow, maxay tahay mushkiladdu? Nothing, saasaan happy ku ahay ama saasaan doonaya. Waa cusla, qalaq iyo werwer baa haya, hadduu doono uu qarsanayo. Tiina calaamad waxaa u ah inuu isu soo xidhay, uu maqsin isku soo qufulay. Arrinta saddexaad, altafkiiru fi lintixaar. Calaamadaha lagu garto qofka inuu qalaq hayo, qalaqaasi ama mid basiita ha noqdo ama mid musmina oo weyn oo cilaaj badan u baahan ha noqdo, inuu qofku ka fekero inuu noloshiisaba ka takhalluso oo waxaan isdilka loo yaqaano ama intixaarka uu la yimaado. Wuxuu arkayaa in dhimasho wakhtigeedii ay gaadhay oo in nolosha intaa in ka badan inuu sii joogo aanay ahayn. Wuxuu samaynayaa inuu ka fekero sidii uu isu dili lahaa. Isdilkuuna, walaalayaal, aad buu adduunka ugu fara badan yahay, anxaa alcaalam. Sanadkiiba 800,000 oo qof ayaa isdilaa, 800,000 oo qof ayaa isdilaa. Dalalku waa ku kala bataan. Xaaladda intixaarku 40kii sakanba hal xaalad intixaara ayaa la report gareeyaa ama la qoraa. Mr Dile oo culuumta intixaarka ku takhasusay ayaa kitaabkiisa la yidhaahdo Daci alqalaq wabda'i alxayaa wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi dadka bani aadanka ah inta caafimaadka qabtay inta xanuun iyo inta maskaxiyan xanuunsanaysa, inta maskaxiyan qalaqa iyo werwarku hayo ayaa fara badan. Maraykan oo keliya 33,000 oo qof baa sanadkii u dhintay buu yidhi. Bayaanaadkaasi waa 2018kii. 33,000 ayaa sanad walba ayaa dhinta buu yidhi. Adduunka dalalka ugu dhimashada badan leh Jabaan iyo Jarmalka kow iyo laba ah. Markii la arkay in xoog dadku ay isu dilayaan ayaa dowlad labadaa dowladood ayaa wada fadhiistay. Waxay yidhahdeen dadkeennii kariimka ahaa maalinba qof baa isdeldelaya ama sun liqaya ama gaadhi isu dhigaya, maxaynu samaynaa? Arrintii xal baynu u baahanay. Nin professoroo meesha fadhiya ayaa wuxuu yidhi waxa ugu wanaagsan aynu nidhaahno dadkan qofku hadduu isdilayo sidanuu isu dilaye naxdintaa haynu iska dayno. Qofku hadduu decide gareeyo halkaa xorriyaddu waa too much, yani xorriyaddu dadka waa xorriyad zaa'ida. Tii waxay keentay inay la leeyahay okay, wuu isdilayaa qofku, Waxba male. Meel baa xafiis baa la furay, telefoon baad diraysaa, waxaad leedahay, "Hello, inaan isdilaan doonayaa." Magacaagaa lagaa qorayaa, adresskaagaa lagaa qorayaa, waxaa lagu leeyahay scheduleka. Imika waynu yaro buuxnaa bishane, yani waxaad mooddaa inuu hool hore isku aqalgelayo oo dalbanayo ayaad mooddaa. Bisha dambe shanteeda ayaanu ku dilaynaa. Wuu soo diyaar garoobayaa. Intaa bisha ka hadhay dadkii buu macasalaamaynayaa, dhaxalkii buu kala qaybinayaa, suudhkii lagu dilayey ayaa waxa weeyaan uu diyaarsanaya. Waa ogtihiin dadka gaalada markay dhimanayaan waxa ugu qaalisan bay sii xaraystaan. Saacad qaaliyo Rolex oo $10,000 ayuu odhanaya halayla aaso. Suudhkii ugu qaalisanaa buu xidhanaya. Nin wadaadabaa meel buu shaqo ka arkay, help loo baahan yahay, berigii waddankan Yurub ku cusbayn. Wuxuu yidhi, meesha maanta habaad shaqo heshay, raggii waa kuwa makhaayadaha iska fadhiye, shaqadan bilow. Shaqadii markuu yimid baa uu la yidhi, ma qaadanaysaa shaqada? Haa. Waa waxaa la sawirtay waraaqihiisii, namri baa la yidhi. Waxaa la geliyey hool inta leeg baa la geeyo, 20 meydoo odayaal iyo islaamo cadcadi ay fadhiyaan ayaa la geeyey. Mid walba suudhkii qolaa xidhay, shaqada waa la kala leeyahay. Dadkii ka horreeyey shaqaalaha ahaa mayd walba suudhkiisii bay u xidheen, islaamihiina kurdada gaagaaban oo dee ugu quruxda badnaa waxay haysteen, kuway ciidahooda xidhan jireen baa loo xidhay. Waxaa lagu yidhi, soo shaqayn maysid? Haa. Odayaashan iyo islaamahan way dhinteen, soo ma aragtid? Habuu naxay, u argagaxayba. Makeupkanaad u marinaysaa wejigooda baa la yidhi. Makeupka ayaa wejiga la yidhi u mari, ciyaadu billaah. Wadaadkii oo cararaya ayaa masaajidkii ku soo cararay. War maanta taan soo arkay, islaamihii odayaashii baktiyey baa la yidhi, makeup u mari buu yidhi. Marka qofka waa la register garaynayaa, wuu imanayaa, waa la dilayaa. Waxaa la arkay Jabaan iyo Jarmalkii halkii intixaarku hoos u dhici lahaa cirkaasuu isu shareeray. Ila Ilahay baa wax ka waday, subxaana Allah. Iyagu waxay islahayn xakameeya oo halkii sanadkan 100,000 ay isdili lahaayeen, haddaad dee registration la sameeyo, dadkii loo sheego, waxaa dad baa la baryayo, reerihii ka qaban doonaan, waar haystilin, waar iska noolo, wax sidaasa oo 50,000 ha soo hadhaan. Halkii 100,000 ay ahayd oo kale 150,000 ayaa la arkay. Tii waxay keentay markaa in la xidho oo way socon weydeen. Laakiin iminka Ingiriiska oo kale iyo dalal badan waxaa jira markas qofku waa system de iyagu ay samaysteen. Iminka mushkiladeenna haysataa dad halkan aynu ka tagnay, dal system gaara samaystay ayaynu walaalayaal u tagnay. Markaasaynu systemkii lama qabsan karayno oo integration lama samaysan karayno, waayo dhaqankeennii iyo diinteennii subanaa ayaa inoo diidaysaa. Culays kolkaasuu ka jiraa. Waxa weeyaan iyagu waxay samaysteen qofku hadduu inuu isdili karo, markuu isdilayo telefoon buu dirayaa. Bal dad baa Ilaahay arsaaqadooda dhigay inay telefoonka, "Hello, haa, maad isdilaysaa? Maxaa dhacay?" "Waan isdilaya, noloshii baan nacayo, caynkanaan sameeyo." Bal caynkaa ma isku dayday kombyuutarka? Bal sitekaa yaro galo, ninkaasaa cajalada caynkaasi ay ku jirta. Way la sheekaysanayaan, waxay isku dayeen. Dad badan bay markaa runtii isku dayeen inay ka badbaadiyaan. Dee Soomaalidii ma tagtay meeshii? Yani waxa weeyaan qofba badda ku tuuro, yaanay biyihiisa, yaanay biyaba dharkiisa yaanu qoyin, caqli maaha. Soomaalidii qayb ka mid ah sida makhaayadda u fadhiyeen ee jaadka u cunayeen ayaa lagu yidhi halkaasaa lala hadlaa. Dee telefoonadii bay jaam ka dhigeen. "Hello," waa Soomaali. "Hello, my name is Muhammad, I want to kill myself. My name is." Way yaabeen, waxay waa masaajidadii ba soo carareen. Waa Soomaalidii, maxaa ku dhacay? Dee Soomaalidii maxaa ku dhacay? Meelaan meeshooda ahayn bay yimaadeen. Marnu nidhi meelaan meeshooda ahayn ayay yimaadeen. Markaa sidaasaa xanuunadaasi u dhacaan. Dee waa ogtihiinoo waddamadan halkaana dhibaatadaasaa ka taagan, halkanna qofku haddii yaro fududaado ama culays yare uu ku dhaco, dee waa la caayaya. Oo waa waxa weeyaan waxbaa u khakaayiray kan, waxbaa daba socda kan, dhishkii baa ka dhaqaaqay kan, waxa weeyaan wuu istaaray, wuu istaaray baa la leeyahay. Maski yaroo qalaq yari hayo oo la daweyn karayo ayaa la leeyahay wuu istaaray. Ma baabuur baa muxuu istaaray? Subxaana Allah. Waxaa calaamaadka qalaqa ka mid ah in qofka bani aadamka naftiisa xoog u canaanto oo canaan uu iimaanka iskaga qaado qofku. Taatiina waxay keentaa xagga neeftu inay qofka bani aadamka ku cuslaato. Waxaa calaamaadka ka mid ah in qofka bani aadamkii xanuunno aan meel ay ka yimaadeen, qoortu ay xanuunayso, dhabarku xanuunayo iyo xanuunno la mid ah. Hadda caawa markaynu guryaheenna tagno, dad badan baa odhan doona dhabarkii waxay xanuunaya, qoortiiyo dhabarka oo xanuunkaas igu dhacay, inaan samaynay sidaa insha Allahu tacaala. Beri baa qolooyin jinoon Qur-aan ku akhrinay baa waxay yidhahdeen bariiska cadii caanaha dhanaan baanu jeclay inaan cunno. Dabeetana muxaadaradii baanu intii ku soo darnay. Dumarkiibaa markii iyo hilibka, dumarkiibaa markii aan guryihii ay tageen, islaan waliba waxay tihi bariis iyo hilib guriga karin maayo. Sheekhii baa yidhi jinkaa jecel, markaa marka guriga laguma karinayo. Raggii oo ordaya, waar waxaa dumarkii ku akhrideen maxay tahay?
Waxaa calaamadaha ka mid ah cunfiga iyo carada zaa'idka ah. Waxaa calaamadaha ka mid ah qofku cuntada iyo cabitaanka iyo appetite-ka oo hoos qofka uga dhaca. Waxaa calaamadaha ka mid ah qofku inuu hurdo badan uu galo. Waxaa calaamadaha ka mid ah qofku inuu dawooyin fara badan uun iska liqliqo. Waxaa calaamadaha ka mid ah qofku inuu hurdada ku xasiloon waayo, uu soo habeen oo dhan uu soo jeedo. Calaamadaha waxaa ka mid ah qofku inuu saaxiibada iyo dadku jecel yahay oo dhan uu ka dhaqaaqo, saynu sheegnay, oo meel isku soo xidho. Calaamadaha waxaa ka mid ah dhanjafka waxa loo yaqaano ayaa ka mid ah. Calaamadaha qalaqa waxaa ka mid ah inuu qofka soo haynayo irhaaq iyo daalka faraha badan leh. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan dhidid fara badan. Waxaa ka mid ah shuban iyo mantag fara badan. Waxaa ka mid ah qofka baniadamka inay kalsoonidu ka tagto, athiqa fi nafs wa fi nnaas, inaanu qofku kalsoonidu naftiisa ku qabayna ay meesha ka baxdo, tuu dadka ku qabayna ay meesha kadalika ay ka baxdo. Waxaa ka mid ah lagu garto calaamaadka qalaqa tafakuk alusari, reeraha oo waxa weeyaan xanuunku midkoodma ku dhacay, kii guriga dabeetana kii kale rafacaya, kii kale guriga rafacaya, halkaasaa dagaal ka imanaya. Dadka noocaasi sigaar fara badan bay cabbaan, qaxwaha iyo kaafiyin fara badan ayay cabbaan. Walaalayaal, intaasina waa calaamaadkii. Waxaynu soo sheegnay asbaabtii dulmarnay, haddana calaamaadkii baynu dulmarnay. Maxaynu ku xakamayn intaynaan cilaajka gelin? Horta bal maxaynu ku xakamayn karnaa xanuunkan qalaqa loo yaqaano? Waxaan aaminsanaya aniga iyo in badanay in xanuunkaasi dadka intooda badan dee waa la kala percentage sarreeya, laakiin qof walba noloshiisa mar buu ku dhacaya. Ta kalena aynu isxasuusinaynaa waxa weeyaan qalaqa iyo warwarka kaaga dhaca diinta, inaad horumar qabatid, inaad aakhirada ka baqato, ood naarta ka baqato, ood mowdka ka baqato adigoon camal saalixa la imanin. Qalaqaasi waa qalaq wanaagsan. Kaynu ka hadlaynaa waa ka xun, kaa maaha. Qalaqa inuu qofku ka warwaro aakhiradiisa iyo khaatumadiisa iyo camalkiisa oon aan xooganayn, taasi waa qalaq wanaagsan. Qalaqana nimka ilaa nusu saaciida waa ka soo hadlayay, waa qalaqa xun ee aan ahayn. Qaraarka ugu horreeya, saddex qaraar ayaynu ku xakamaynaynaa qalaqa iyo warwarka. Kow, bimaa inu aynu ku jirno wakhtigan xaadirka ah, wakhtigii hamiga iyo warwarka iyo isbedbedelka adduunku inuu dhacay, inaynu maadigii iska ilowno. Wixii maadigee hore u dhacay wuu ku dhaafay, waa chapter dhammaaday, baabkiisa xidh. In baabkiisa aad xidho ood sidii qof maanta dhashay oo kale aad iska dhigto. Kow, wixii warwar iyo dhibaatooyin kaaga dhacay maadiga iyo wakhtigii baaska ahaa ama wakhtigii dhammaadayna sanduuq intaad ku xidho, muftaax ku quful, muftaaxana tuur. Kow. Laba, tarku lmustaqbal. Mustaqbalkana ma joogtide, iska ilow. Waa ducayso, Ilaahay khayr iga dhigdheh, laakiin talo maxaa noqoni, iyo talo miyaan ku baasi, iyo talo shaqadaa miyaan heli, iyo talo igantaa miyaan gursani, iyo talo haddaad noloshaada su'aalaha iska badiso, culays fara badan baa noloshaadan xaadirka ah kaaga dhacaya. Marka kow, inaynu maadigii ilowno, mustaqbalkiina faraha ka qaadno, waa ta labaad. Walidaalik mustaqbalka inaynu iska dayno, mahmaah jabaaniisaba waxay tidhi: laa tacbur aljisra xataa ta'tiyahu. Buundada ama bridgeka ha ka tallaabin ilaa iyo intaad soo gaadhaysid. Waxaa dhici karaysa inaad soo gaadhi weydo. Waxaa dhici karaysa buundada ama bridgeku inuu jabo ama wax ku dhacaan, dabeetana adigiina werwer iyo dhibaato ayaad isku dishay. Qaraarka saddexaad, inaad noloshaada aad ka mas'uul noqotid ood maalintaada aad shaqaysatid ood naftaada ka soo qaadid in maanta ay maalintii kuugu dambaysay ay tahay. Tii dhammaatay dhammaatay, khayrkeedii sharkeedii waa la qoray. Ta soo socotana inaad gaadhiyeen kale Ilaahay baa og. Waartanaad maanta ku nooshahay, noloshaadanaad maanta ku nooshahay, dhadhankeeda iyo macaankeeda iyo cibaadadeeda iyo horumarkeeda inuu qofka bini aadamkii uu ka shaqeeyo. Maa madaa faat walmu'ammalu ghayibu walaka asaaca alatii anta fiiha. Maadigii hore waa iska dhammaaday, qaybka soo socdaana waad rajaynaysaa, laakiin waxaad leedahay saacaddan aad imika aad nooshahay. Maadigii wixii baaskii horaa wuu ku dhaafay, ka soo socdana Ilaahay baa og, kan ku nool. Walidaalika xadiidkii Ibni Cumar ee Bukhaari ku sugnaa muxuu nabigu yidhi? Kun fi dunya kaannaka ghariiba wacaabiru sabiil. Adduunka waxaad noqotaa sidii qof ghariiba ama qof safar ku jira. Dabeetana Ibni Cumar ayaa muxuu yidhi? Intaa weeyaan qaraarkaa saddexaad aynu ka hadlaynaa. Idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa. Haddii haddaad waa beraysato, waagu kuu beriyo, cadceeddu inay dhacda ha sugin. Bimacnaa waxaa dhici karta inaad intaa ka hor aad dhimato. Haddii cadceeddu ay kuu dhacdana, beri in waa kuu beriyey ha sugin ayuu inoo sheegay. Oo qofka biniadamka inuu caafimaadkana waxa weeyaan intan uu caafimaadka qabo, xilli xanuun iman doona ayaa jiri doona ee uu shaqaysto.
Waxa weeyaan noloshiisana geeri baa iman doontee iyada laftirkeeda inuu shaqaysto. Nabigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadiis Cubaydillahi ibn Muxsin ee Tirmidi soo wariyey: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii badanih, cindahu quutu yowmih, fakaanama xiisat lahu dunya. Qofka waagu u baryo isagoo amni iyo xasilooni haystaa, caafimaadna Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey, wuxuu maanta cuni lahaayuu quudan lahaana haystaa, adduunyada oo dhan baa Ilahay subxana wa tacala gacantiisii soo geliyey, wax allaaliya wax ka maqani macnaha ma jiro. Marka inaad wixii sanadkii hore iyo bishii hore dhacay inaad ka fekerto, ama sanadka dambe 2020 22ga aad ka fekerto, tan maanta aad ku jirtid ayay dhibaato kaa gelinaysaa, ay culays kaa gelinaysaa, oo qofka bani aadamka xaqiiqatan ay tahay inuu iska ilaaliyo. Ninkii la odhan jiray Xaatim Alasam, sideed u noolaatay baa lagu yidhi, maxaana kaa dhigay qof yacni murtaaxa oo xasilooni iyo deganaansho iyo rayrayn fara badani ay ku dhacday? Afar arrimood buu yidhi. Wuxuu yidhi: risqigaygii ayaan ogaaday qof aniga aan ahayn inuu cunayo, naftaydii mutma'in bay noqotay buu yidhi. Risqigii inta Ilaahay qoray in ka badan inaan helay waa kow. Waxaan ogaaday camalkaygii qof aan inaan cidii qabanayn, waan ku mashquul baan ku ahay buu yidhi. Wuxuu yidhi ta saddexaad, waxaan ogaaday geeri inay si kadisa igu imanayso, waan u diyaar garoob, waan u shaqaysanayaa buu yidhi. Wuxuu kale yidhi: waxaan ogaaday inaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu meel si walba Ilaahay ii arkayo oo aanan meelaan iskaga qariya aanay jirin. Tii waxay keentay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka xishooday, sidaasaan dabeetna ku badbaaday buu yidhi. Dad baa jira iska werwara uun oo noloshooduba werwarkaa waxaan ahaynba aanay noloshu dhadhan u lahayn. Nin baa xanuunsanayay. Maasha Allah, baaraka Allah fiik. 10 daqiiqa haray. Allahu akbar. Kayfa? Waxaa la yidhi nin baa wuu xanuunsanayay, lacagna muu haysan, dhakhtar buu tegey, waa la daweeyey. Dhakhtarkii daweynayay markuu arkay inaanu waxba haysanin ayaa wuxuu yidhi: ninkan ka ajarso oo wax allaaliya wixii loo qabto aniga ha layga gooyo. Ninkii markii uu caafimaaday gurigiisii buu iska tegey. Waxa lagu yidhi markaa waa lagaa soo daba diray. Warqad waloo soo dhacdaba wuxuu isleeyahay waa lacagtii baa lagu weydiinaya. Ninkii habeen iyo maalin wuu seexan kari waayey. Warqaddii baa soo dhacday. Warqaddii wuxuu ka baqay inuu furo, waayo hadduu furo wuxuu isleeyahay waxaa lagu odhan doonaa dee lacagtii soo bixi. Qalaq buu ku noolaaday, werwer, wuu dhididay, wuu seexan waayey, waxbuu cuni waayey. Culays markuu fuulay ayuu markii dambe ku tashaday inuu warqadda furo. Warqaddii markuu furo, warqadda waxaa ku qoran: xisaabtaadii oo dhammaystiran waad bixisay, waa invoice baa loo soo diray, xisaabtii waad bixisay, waad mahadsantahay. Wuxuu ogaaday markaa wuxuu isu werwariyey ama culayska isu geliyey haba yaraatee inaanay wax faa'iido leh aanay ahayn. Ninka la yidhaahdo Dr. Haraldson waa nin Maraykana, Michigan buu wax ka dhigaa. Wuxuu 176 nin oo iyo dumar oo ganacsada ah oo ladan ayaa wuu baadhay. Wuxuu ogaaday in 176, lix mooyaane, 170 xanuuno nafsi ay wada qabaan, oy sabab u tahay itiraabu alqalb, qalbigoo gargaraaciisu fara badan yahay, iyo ulcer xagga caloosha kaga dhacay, iyo high blood pressure, ama waxaanaynu inagu dhiikarka aynu u naqaano. Waa kii Sheekh Cabdinaasir, Allah xifdiye, ee ka warramaya qofka taajirka ah ee iyo yani werwerka noocyadaas oo kale qofka ka haya, iyo itiraabka noocaas oo kale ah. Waxaa jirta waxay sheegeen xukamaagu, waxay yidhaahdeen ummaddan aynu la nool nahay laba xanuun baa ku dhacay. Alqalaqu fi nahaar bay yidhaahdeen, werwariyo walbahaar maalintiiya, waalaraqu fi lleyl. Araquna waa qofku markay hurdadu ay ka tagto ama ay ka duusho. Walaalayaal, qof waloo innaga inaga midi hami fara badan baa haya. Hamiganina haya, werwarkanina haya waa laba nooc: midna waa mid adduunyo, midna waa mid aakhiro. Ka adduunye maxaa ka mid ah? Shaqada, tacliinta, reerku waxay u baahan yihiin, baabuurkoo maalin kaa jaba, baahi kaloo carruurta iyo mashaakilkooda iyaga hadda isqa qabsanayaan, tiimka kubadda ee aad taageertid, Manchester City iyo Manchester United, ama waxay ahayd qoladii Spain, maxay ahaayeen, Barcelona iyo Real Madrid, ayaa werwarka adduunyadu ka mid yahay. Kaasi waa ka adduunyadu. Werwarka aakhir muxuu yahay? Qabriga, qiyaamaha, siraadka, qabriga cadaabtiisa. Waxa weeyaan toloma jannaan geli, ma naar baan geli, haddaan jannada galo toloma meel saraan geli.
Werwer noocaasa haddaad doonay, markaa qofka bani aadamka waxaa loo baahan yahay inuu balance, inuu miisaamo humuumta iyo werwarka kadalika haysa. Nabigu wuxuu yidhi xadiidkii Anas radi Allahu tacala, xadiidkii Imaam Axmed, qofka bani aadamka ah ee hamigiisu aakhira uu noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu siinayaa? Ilaahay arrimihiisa o dhan buu Ilahay isugu soo ururinaya. Indhi hortiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ghina iyo barwaaqa ayuu siinaya oo qalbigiisa qani buu ka dhigaya. Wa atathu dunya wahiya, adduunyadan iyadoo gurguranaysa ayay u imanaysaa. Wuxuu sheegay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, qofkii niyaddiisu adduunye ay noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimihiisa o dhan wuu ka kala dayacaya oo arrimihiisi wuu ka kala tafaraaruqinaya. Faqrigiisana indhihiisa, labadiisa indhood dhexdoodaba faqri iyo gaajo unbuu arkayaa. Adduunyadana wax intii Ilaahay u qoray mooyaane in kale ka heli maayo. Haddaba haddaad doonaysid inaad ogaatid hamigaagu ma adduunya mise aakhiro, caawa markaad guriga tagtid warqadii qalin soo qaado. Waxaad ka fekertaa salaadda markaad gelayso maxaad ka fekertaa? Markaad sujuudsan tahay maxaad ka fekertaa? Ma Ilaahay, ma aakhiro, ma adduunyo? Dad baa ka fekera ganacsigii, dad baa ka fekera deynkii lagu lahaa, dad baa ka fekera odaygeedii inuu ninka naag kale la guursanayo, wax iyagoo salaaddii sujuudda ku jira. Waa inaad ogaataa ragga iyo dumarku qof waliba su-aasha ha ka fekero, ha eego, ha ka fekero maxay tahay umniyaadkiisu, muxuu tamaninaya inuu noqdo, muxuu doonaya inuu gaadho, maxay tahay qaraaraadkiisa, maxaa markuu xitaa riyoonayo, riyada laftirkeeda wax lagu gartaaye, bal muxuu ku riyoodo qofka bani aadamka hadduu qoro ha eego. Qaraaraadka qofka bani aadamka markuu decision ama qaraar qaadanayo maxaa u sababa? Markuu qof dumara guursanayo ma diintuu eegaya mise quruxduu eegaya? Markuu guri kiraysanayo ma inuu gurigu masaajidka u dhow yahay buu eegaya mise kiradu intay tahay iyo qiimaha ay kiradu ay tahay ayuu eegayaa? Qofka bani aadamka markuu su'aalaha maxaa ka farxinaya, maxaa werwerka, muxuu ka murugoodaa, muxuu ku farxaa? Su'aalaha haddaad isweydiisid waxaad ogaanaysaa hal anta min ahli min hamak, hamigaaga iyo warwarkaagu ma adduunya mise waa aakhiro. Xanuunada qalaq way fara badan yihiin, waxaa jira noocyo badan. Qalaqa caamkee taagan, ka baqashada leh, ka aroosyada iyo geeriyaha, iyo dad baa jira ka warwaro, ka baqa inay meel dad isugu meel halkan oo kale ah, dad baa jira aan inoo iman karayn oo xanuuna. Alwaswaas alqahri baa la yidhahdaa. Meel dad isugu yimaadaan, jaamacad ma tegi karo, wax ma baran karo, dadu ma iman karo, aroos ma tegi karo, geeri ma tegi karo, noocaasina waa jira. Qalaq ilinfisaal baa jira oo kaana waa aabbihii hooyo markay kala tagaan, kala tagu walaalayaal la iska ilaaliya, dhibaato fara badan buu leeyahay oo ilmuhu markuu xoogay leekaado qalaq xanuun ka mid ah ayaa ku soo baxaya. Qalaqa waxaa jira la yidhaahdo midi mushkilad tibiya ayuu noqon karaa, midi waa caamo qofka baniaadamka mar walbuu ku dhacayaa. Waxaan dedejinayaa oon canaawiintuun akhriyayaa maxaynu ku cilaajnaa arrintaa mar baddaan 5 daqiiqa haysto. Atasalluxu biliimaan, qofku inuu iimaankiisa iyo camalka saalixa uu la yimaado. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Labiyo dhidig, qofkii camal saalixa la yimaada, iimaan la yimaada, waa sacaadadii baanu la imanayna weeyaan. Falanuxiyanahu xayaatan tayiba, taanu inagu doonayna walaalayaal waa taa. Waxaynu adduunyada ka doonaynaa waa taa, sacaadaynu rabnaa. Sacaadada dukaan intaad tagtid soo iibsan kari maysid. Sacaadada lama qiyaasi karayo, ma kiilo sacaada ay sii tiraad oran kari maysid ama mitir sacaada ay sii. Sacaadadu waa wax qalbigaaga ku jira ee aad dareemayso oo reactionkeeda iyo yacni wixii ka soo baxa wejigaaga iyo xubnahaaga laga dareemayo. Iimaankaasaa muhiima. Salaada qofku ilaashado, ee arkaantiisa islaamka kale uu ilaashado, masaajidka uu mucallaq ku noqdo. Arrinta labaad, qiraa'at alqur'aan. Qofka baniaadamkii hadduu waswaaska iyo werwarka ka baqanayo, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala akhriyo. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaan waraxma ayuu Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa yidhi. Arrinta saddexaad, dikriga Ilahay iyo xuskiisa inaynu insha Allahu tacala aynu badinno. Alaa adullukum calaa afdali acmaalikum cinda rabbikum waaskaa cinda malikikum. Xadiidtan waa wada garanaysaan oo ka qiimo badan dahab iyo fida ina heshaan. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo inay cadowgiina la kulantaan oo idin qoorta ka goysaan, idinka gooyaan, waxa idin dhaantama idin sheegaa dikrullah buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Adkaarta inaanu ilaalino, adkaarta subxii, adkaarta masaadii insha Allahu tacala aynu ilaalino. Weysada qofka bani aadamkii kadalika ha ilaaliyo, mu'adinka aynu ka daba akhrino. Arrinta afaraad waa ducada. Qofka bani aadamka inuu qaala rabbukum udcuuni astajib lakum buu ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala. Iyo qofka bani aadamka haddaanu ithmi ama qatiicatu raxim aanu la imanin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalayaa, ama ducada wuu ka aqbalayaa, ama waxa weeyaan musiibo ku dhacaysa buu kaga hortegayaa, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirada ayuu kadalika uu kaydinayaa. Nin Abu Umaame la odhan jiray, xadiid Abi Saciid Alkhudri cinda Abi Daawuud, waxa weeyaan ninkaasi wuxuu nabigaas soo galay masaajidka maalin xilli barqa ah meelaha. Wuxuu arkay nin Abu Umaame la yidhahdo ansaarta ka mid ah oo masaajidkii fadhiya. Yaa Abu Umaama buu ku yidhi, Abu Umaamo, xilligan xilli salaada maahee, maxaa masaajidka ku dhex dhigay?
Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, humuum, hami iyo werwer iyo dayn laygu leeyahay dartii ayaan halkan fadhiyaa." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Abuu Umaamow, ma kuu sheegaa wax Ilaahay subxaana wa tacaala hamigaa iyo werwarkaana kaaga badbaadiyo, daynkaagana kaaga bixiyo?" Haa buu yidhi Abuu Umaama radi Allahu tacala canhu. Wuxuu yidhi: haddii waagu uu kuu baryo, xadiiskiisana hada jeer inagu dee aynu akhrino, "Allahuma innii acuudu bika min hami walxusni waacuudu bika min alkasali walcajz waacuudu bika min aljubni walbukhl." Waynu wada garanayna xadiidkaa iyo yani macaanidiisa, waxba ku noqon maayo, waqtigii baa cidhiidhigu ah. Kadalika arrinta shanaad ee lagu cilaajayo, walaalayaal, qalaqa iyo warwarka waxa weeyaan asalaa. Salaadu waxay dawo u tahay jamiici alamraad alnafsiya. Xanuun nafsi hadduu ku hayo, asalaa. Arixna bisalaati ya Bilaal, Bilaalow salaadda noogu raaxee. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo Ilahay dembigiisii hore kiisii dambeba u dhaafay ayuu haddana leeyahay: "Bilaalow, waa salaadda eedaanka inoogu dhufay salaadda, arixna," ayuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu inoo sheegay. Aakhirada inaynu xasuusanno sidaas leeg. Arrinta lixaadee aad kaga badbaadaysid xanuunka, inaad maqaadiirta aad aamintid, khayrkeeda iyo sharkeedaba kulle in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka mas'uul yahay. Ilaahay baana jalla wacalaa gacanta ku haya. Kadalika arrinta toddobaad eed kaga badbaadaysid xanuunkani waxa weeyaan inaad nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacala had iyo jeer aad ka sheekaysid. Ilahay nicam fara badan buu ina siiyey, walaalayaal, tu qarsoon iyo tu muuqata. Inaynu had iyo jeer nicamkaa bannaanka soo dhigno aynu ka sheekayno waa muhiim. Afalaa akunu cabdan shakuura, waa arrin aad iyo taasi muhiima. Waxay noo soo raacda in bani aadamku carabkeenna ka nabadgalo, adinkeenna ka nabadgalo, xusnu lkhuluq. Caaisha maxay tihi radia Allahu tacala canha markii khuluqa nabiga la weydiiyey? Waxay tihi: "Kaana khuluquhu alqur'aan." Taana aynu insha Allahu tacala aynu la nimaadno. Ibn Alqayim raximah Allahu tacaala kitaabkiisa Alfawaa'id waxa uu inoo sheegay qofka bini aadamkii markuu waagu u baryo ama cadceeddu ay ka dhacdo, hamigiisu uu Ilaahay subxaana wa tacaala keligii uu yahay, lisaankiisuna yani Ilaahay daakir u yahay, qalbigiisana uu ka faaruqiyey adduunye oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala mooye, carabkiisana Ilaahay mooyaane wax kale aanu ku sheegin. Ilaahay subxaana wa tacaala hamigiisoo dhan iyo werwarkoo dhan Ilaahay korkiisa ayuu ka qaadayaa. Nin qoraaya oo tafatiro ka ah jariidadan Times la yidhaah ayaa wuxuu cinwaan qoray, wuxuu yidhi: "Ahluljannati laysuu sucadaa." Sweden buu ka sheekaynaya. Wuxuu yidhi: "Ahluljanna laysuu sucadaa." Ahluljanna waayo? Dadka reer Sweden ayuu ka sheekaynaya. Reer Sweden dalalka adduunyada ugu horumarsan bay ka mid tahay, dalalka adduunka ugu nidaamka ijtimaaciga ayay ka mid tahay. Haddana wuxuu ka warramay inay dadkaasi habeen iyo maalin werwarsan yihiin, diiqadaysan yihiin, dalaaqa iyo furitaanku cirkaa marayo, isdilku cirkaa marayo. Dee iyagoo wax walba haysta buu yidhi ninkan kaatibkii, maxay isu dilayaanay, maxay saciid u noqon waayeen? Isagii baa isu jawaabo, wuxuu yidhi: "Aliimaan ayaa maqan." Iimaanku waa wax qaaliya, walaalayaal. Inuu qofka bani aadamkii rumayntaas uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaynayo waa caqiidada saafiga ee caqiidatu salafka saliimka. Qofka haddaan u haynin, dee weligii saciid noqon maayo wax allaali wixii uu sameeyo. Wasaa'isha aynu iskaga dafcinayno qalaqa waxaa ka mid ah in aanad naftaada culayse fara badan saarin oo dhinac aad iska yara baarid noqoto. Xaasku hadday khalad samayso, yacni dabiicad kalaad ka jeclaanaysaa. Laa yafruk, waa kii nabigu yidhi qofka ma naco waxa weeyaan mu'minka mu'minad, hadduu kan ka diido tan kaluu ka arkaya. Qofka dumarkii inay iska dulqaadato, baabul maaragtay dhegta inaad xidho oo iska yara baarid noqoto. Nacas odhan maayo qofku marba, yacni waxay kaa caawinaysaa inaad fiicnaato. Walidaalika waxay yidhaahdaan dadka Afrikaanka ayaa ka qalaq yar oo ka warwar yar dadka Yurub jooga, waayo shidanaaba shidan. Sheeko yaroo degdegaan idinka sheekaynayaa oon culamada barh maalin dhaweyd uga sheekeeyey. Waxa weeyaan dalka Kongo la yidhaah ayaa safiirka waxay caddaynaysaa yani baaridka iska yihiin inaanay shidanaaba shidan, shaqadoodaba shaqaba shaqadooda aanay ahayn. Dadka reer waddanka Kongo qabaa'il baa jira dadka cunaa, dadkay cunaan. Dabeetana safiirkii meeshii la odhan jiray Faransiiska ayaa dee degan Kongo, soo maaha? Wadkii baa qaaday oo wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan halkan dee meelaha looga baxa adqaasha iyo meelaha greenka ee biyaha leh qabaa'ishaasi ay degan yihiin ayaan soo eegaya." "Waar ka joog." "Mee, waan soo eegaya." Wuu tegey, way hareereeyeenoo durbaan bay garaaceen, bug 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 bug. Isagana wuu dhaansaya, wuxuu isleeyahay waabay ku soo dhowaynayaan. Maxay sameeyeen? Way dileen, way jarjareen, way cuneen. Safiirkii waa la cunay, way ku tegeen. Dalkii Faransiiskii baa werwaray oo yidhi: "Sidee ma safiir dhan bay naga cuneen?" Warqad bay qoreen, waxay yidhaahdeen: "Arrin diblomaasiyadda ka soo horjeeddaa samayseen, safiirkaygii dhammaabaa cunteen, aqbali mayno, intaasoo milyan oo dollar oo maga faamiligiisii ha la soo siiyo."
Ma Afrikaan baa laga lug baxayaa? Way u shireen, way u khalaaweeyeen, way u qayileen. Wasiirkii markay shireen baa wasiirkii arrimaha gudaha ayaa ku yidhi wasiirkii arrimaha dibadda, warqad soo saar. Warqad buu soo saaray. Waxaad u qortaa buu yidhi qolada Faransiiska, waxaad u qortaa, waa run safiirkiinni wanu cunnay, laakiin lacagaanu idin siinaynaa ma jirno. Lacagta intaa ileeg haddaanu hayno waddooyinkaanu ku hagaajisan lahayne. Taladaanu idiin haynaa waxa weeyaan safiirka iyaga Faransiiska idinla jooga cuna. Safiirka iyaga idinla joogaa ku qaxweeya buu yidhi. Markaa taasi waxay caddaynaysaa Afrikaanku waa iska waa dadkaa iscuncunaya, haddana aan dan ka lahayne magana isisiinaya weeyaan. Waan soo koobaya insha Allahu tacaala. In qofka bani aadamkii uu isdejiyo, qaboobaado, in qofka bani aadamkii waaqica Ilaahay uu siiyey bicayni rida uu raalli ka noqdo. Ilaahay qofba meel buu walaa, qof baa kaa qurux badan, qof baa kaa dhaqaalo badan, qof baa kaa aqoon badan, qofiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu siiyey. Markaa ta Ilaahay adiga ku siiyey, intuu Ilaahay adiga ku siiyey, naftaada, ehelkaaga, shakligaaga, zawjadaada, awlaadaada, inaad qaanic ku noqoto waa waxyaalaha warwarka iyo xusniga kaa kaxaynaya. Kitaabka Sheekh Caayid Alqarni uu qoray Laa Taxzan laftarkiisa in dadku ay akhriyaan waa kitaab runtii aad u qiimo badan oo waxyaalaha iyo sheekooyinka noocaasa kadalika aad uga sheekeynaya. Waxaan ku soo koobayaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya fi Alfataawa Alkubraa, isagoo ka sheekaynaya wiswaaska, wuxuu sheegay in wiswaaska qofka bani aadamkaa uu aad ugu dhaco. Yacrudu likulli man tawajaha ila Allah buu yidhi, qof walbo Ilaahay ku socda wiswaaskaasi wuu helaa. Markaa yanbaqii cala alcabdi buu yidhi, waxaa qofka bani aadamka laga rabaa inuu sugnaado, is ilaaliyo, dikriga ka dhigto silaax, dikriga iyo salaadda Ilaahay u tukanayo, oonu diiqin, oonu xumaanin, uu qalbigiisa tacahudo, uu qalbigiisa ilaashado. Waayo shaydaanku wuxuu yidhi qofka bani aadamka uu ku lamaanan yahay, mana doonayo shaydaanku qofka bani aadamka inuu ka tago. Intaasaan insha Allahu tacala mawduuc waa ballaaran yahay, waqtigana wallahi imaamaydaan yaraysanay, dee saacad ku dhawaad bay siiseen. Ilaahay waxaan inooga baryaa dhammaanteenba khayr adduunya, khayr aakhiro, inuu xanuunadaa iyo culayskaa ina hayo Ilaahay jalla wacala inaga qaado, in Ilaahay dalka iyo dadkaba Ilaahay jalla wacala inuu barakeeyo. Mashruuceennan ama mu'tamarkeennana Ilahay waxaan uga baryayaa tawfiiq iyo najaax. Wajazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.